Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Maanta biidn illaahi subxaana wa tacaala waxaynu bilaabi doonaa kitaabkii lixaad ee ka mid ahaa kutubta caqiidada ee dowrada. Waa kitaab nadmiya ama gabaya, magaciisana la idhaahdo Sulam lwusuul ilaa mabaaxithi cilmi alusuul fi towxiid illahi wa itibaaci arasuul. Waxaana qoray sheekhii caalimka ahaa ee Xaafid ibnu Axmed Alxakami raximah llahu tacaala. Sheekha Xaafid ibnu Axmed Alxakami magaciisa ayaa Xaafid la odhan jiray, ee wasfi ma aha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigana sifa ayuu uga dhigay, oo dadka u xifdiga badan ayuu ka mid ahaa. Wuxuu dhashay markay taariikhdu ahayd 1342kii hijirada, oo ku beegnayd 1924kii taariikhda faranjiga. Waxaana uu ku dhashay junuub lmamlaka, magaalada weyne Jaazaan la idhaahdo, tuulo u dhow waalidkii ay deganaayeen. Sida taariikhdiisa ka muuqatana waxay ahaayeen dad xoolo raacato ah, oo isaga iyo walaalkii Maxamed ibnu Axmed Alxakami oo ka weynaa labaduba waalidkood adhiga ayay u raaci jireen. Laakiin yaraantood buu waalidkood ku daray malcaamad, waxaana ay ka barteen qoraalkii akhriska iyo qur'aanka inta hore, juzcama iyo tabaarak iyo. Xaafid ibnu Axmed Alxakami waxaa sheekh u ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey inuu beledkiisa ugu yimaado sheekhii weynaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Maxamed Alqarcaawi. Cabdullahi ibnu Maxamed Alqarcaawi wuxuu ahaa sheekh najdiya buu ahaa, oo Qasiim ka soo jeeda, oogada Jasiiratul Carab. Markay taariikhdu ahayd 1358kii hijirada ayuu yimi bilaadu Tihaama wa Casiir, waa junuub lmamlaka, dhinacan Yeman soo xigta. Halkaasi ayuu ka bilaabay addacwa asalafiya, magaalaha ku taala la odhan jiray Saamita. Marka magaaladaasi iyo halka Xaafid ibn Axmed Alxakami reerkooda uu deganaa waxay isu jirtay masaafo. Xaafid ibnu Axmed Alxakami iyo walaalkii Maxamed waxay maqleen sheekha halkaa yimi, warqad bay u qoreen iyagoo ka codsanaya bacdu kutub tawxiid iyo inuu qaryadooda ama tuuladooda ugu yimaado oo muddo uu la joogo duruus ay ka dhegeystaan. Sheekh Cabdullahi ibn Maxamed Alqarcaawi kaana muhtaman biddacwati wa saabiran calayha, mid dacwadda ihtimaam badan siinaya oo ku sabraya ayuu ahaa. Bilaadkaasi oo waqtigaasi faqrigu uu ku badnaa, islamarkaana ah bilaad wacira oo buuraley u badan, beledkiisiina aan ahayn, ayuu u yimi inuu dacwatu tawxiid uu ku faafiyo. Tuuladoodii buu tegey, wuxuu ka bilaabay duruus, dad waaweyn iyo dad yaryarba u yimaadeen. Wa kaana Xaafid ibnu Axmed Alxakami asgara alxaadiriin, dadkii xalqadaa soo fadhiistay kii u yaraa buu ahaa Xaafid ibnu Axmed Alxakami. Wa kaana raximah llahu tacaala akharahum xifdan wa dabdan lima yaquuluhu shaykh. Hase haatee wuxuu ahaa koodii ugu xifdi badnaa uguna weelayn badnaa duruustii casharadii sheekhu akhrinayey, oo qabla dalika ihtama bitaxsiin alkhat xata anahu kana yanqulu alqur'aana min almusxaf wayaktubuhu biyadih. Marka laba xifdi buu Ilaahay subxana wa tacaala u kulmiyey: dabdu sadri, oo wuxuu maqlaya inuu laabtiisa ku qabto, iyo dabdu lkitaab. Fakana kibaaru طulaabi yarjicuuna ilayhi fima yafuutuhum min cilmi sheikh wa duruusi. Ardayda isaga aada uga da-da waaweyni isagay dib u weydiin jireen wixii dhaafa ee ka mida duruustii casharadii sheekhu akhrinayay. Muddo aan badnayn, 2 toddobaad meelahaas, ayuu sheekhu qaryahooda joogay. Wuxuu arkay markaa xifdiga iyo dakaaga Ilaahay subxana wa tacaala inankaa yar uu siiyey. Labadiisii waalid wuxuu ka codsaday inay u ogolaadaan inuu qaryadiisa u raaco ama magaaladiisa u cilmiga uga barto, laakiin way diideen oo waxay idhaahdeen ka maarmi mayno, waa ilmo yar oo isaguna waa noo baahan yahay, annaguna waan u baahan nahay oo xoolaha ayuu noo raacaya. Kaana raaciya khanamin. Kadib Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qadaray muddo yar kadib inay hooyadii dhimatay. Markii hooyadii ay dhimatay, aabbihii wuxuu u ogolaaday isagii walaalkii Maxamedba inay usbuuca maalmo ka mida sheekha u tagaan, maalmana ay isaga la joogaan. Iyadoo xaaladdu ay sidaa ku socoto ayuu aabbihiina dhintay, manaa khilaala sanatayn ay labadiisii waalid dhinteen. Wa hadihi xikmat llahi subxana wa tacaala. Ilaahay baa qadaray geeridooda. Ilaahayna subxaana wa tacaala fursad weyn buu arrintaa uga dhigay liyatafaraqa litalab alcilm, ugu gacan banaanaado barashada cilmiga. Sheekhii buu si isaga iyo walaalkiiba ay u wareegeen, fatafaraqa litalab alcilm, wuxuu u tafaruqay sheekha sidii uu uga baran lahaa cilmiga. Sheekhuna kaana yahtamu bihi, si gaara ayuu markaa u xanaaneyn jiray oo uu ilaalin jiray, maadaama da-diisu ay yar tahay, khayrna uu ka muuqdo xagga cilmiga fahamkiisa iyo xifdigiisaba iyo dadaalka uu ku dadaalayo. Wuxuu noqday markaa ardaydii sheekha raggii ugu wanaagsanaa ayuu noqday. Kitaabkan hadda aynu biidn illahi tacala akhriyi doono, aynu sheegnay, wuxuu dhashay 1342-kii, kitaabkanna wuxuu nadmiyey 1362-kii, iyadoo cumrigiisu uu yahay 19 jir. Waxaana ka dalbay inuu kitaabka, kitaab tawxiidka ku saabsan oo gabaya, uu qoro sheekhiisi Cabdullaahi bn Maxamed Alqarcaawi. Wa kaana dalika bimathaabati ikhtibaarin lahu, arrintaasina waxay ahayd imtixaan, yacanaa mustawihiisa cilmi uu imtixaamayo. Kadib markaa kitaabkan ayuu nadmiyey isagoo bialabi shaykhihi ku qoray. Sheekh Cabdullahi bin Maxamed Alqarcaawi wuxuu u guuriyey inantiisii. Bacda dalikana laba dumar oo kalena uu u guuriyey, oo sodog hinaasiya mu ahayn oo inantiisa la hinaasay. Marka afar inan ayay u dhashay, oo kolley intaan ogahay ay culimo yihiin ugu yaraan laba ka midi, oo Axmed ibnu Xaafid ibnu Axmed Alxakami oo tarjamo leh, oo aabihii ama waalidkii uu u sameeyey. Aynu kusoo noqonna waxa weeyaan kitaabkan sida ka muuqataa ciwaankiisa wuxuu ku saabsan yahay laba mas'alo. Masalada koowaad waa tawxiidka, masalada labaadna waa alitibaac fi tawxiid illaahi wa itibaaci arasuul. Sheekhu kitaabkiisan uu sharaxay, wuxuu ku sharaxay kitaab aada iyo aada u qiimo badan oo maraajic alcaqiida ka mid a. Kitaabka waxaa Macaarij alqabuul bisharxi sulami alwusuul ila cilmi alusuul bitawxiidi wa itibaaci arasuul.
Kole nusakh way kala duwan, nusakha qaarkood waa laba mujaladood, qaarkoodna waa saddex. Kole nuskhada anigu beri hore aan iibsaday dhowr iyo sagaashankii, waa nuskhada saddexda mujaladooda, waxaana taxqiijiyey Cumar ibnu Maxamuud Abu Cumar, oo ah nin daal ah oo munxarif ah, takfiiri raqam waaxid ah. Lakiin xagga taxqiiqaadka markaa dee xadiidka iyo uu iska fiican yahy. Waxaan saa u lehay ninkaas waa ninkii Ingiriiska joogay ee halkaa dadka muslimiinta ka takfiirin jiray, dhiigoodana ka xalaalin jiray, dadkii shacabkii muslimka ahaa ee Jazaa'ir lagu laayee boqolaalka kun ahaa ninkii fatwoon jiray wey, xataa fatwooday dumarkii carruurta in la laayo wax kala daaya. Subxaana Allah, takfiirkiisu heerkaasu gaadhay. Bixoriyatihi buu waxaa ku hadli jiray isagoo Ingiriiska jooga, allahu aclam. Markii dambena Ingiriisku Urdun bay geeyeen, waa falastiiniyu lasli laakiin jinsiya urduniya inu haystaan malaynaya, halkaasay geeyeen. Marka waxaan u sheegayaa dee maadaama kitaabka aynu dhigayno oo laga yaabo dee in magaciisa meelaha lagu arko si aan loogu dagmin, waa takfiiri raqam waaxid ninkaas. Waxyaabaa la yaab kale aan ka dhegeystay waxaa ka mid ah nin Sheekh ahoo imaamu masjid ka ahaa caasimat ljazaa'ir oo la dilay oo Ahlu Sunna ayaa la weydiiyey oo lagu yihi ka waran ninka mujaahidiintu ay dileen. Mujaahidiinta la sheegaya waa kuwii qaarkood aabbahoodii hooyadood ay dileen, mid ka mid a aabihii hooyadii labadaba gacantiis ku gowracay, alaqrabuuna awlaa bilmacruuf ayuu kaga dhigay. Marka wuxu uhi wallahi waxaa laga yaabaa mujaahidiintu inay xujaysteen ninkaasi inuu asal ahaan ashcari ahaan jiray. Towbatu almubtadicna hal tuqbal am laa, khilaaf baa ku jira. Halkaa inay dilkiisa u shubhaysteen baa laga yaabaa kula ashcariga dhiiggiisu xalaal ba, ninkana waaba nin hadduu ahaan jiray xataa waxaa ka toobad keenay. Amaba se waxaa dhici karta buu ihi in ay lahaayeen dawaaqiidda aanu la dagaalamayno siduu isaga dhex joogaa oo masaajid caasimatuljazaa'ir ku yaalla uu uga khudbadaynayaa uu Sheekh uga yahay. Marka waa kaas. Sheekh Cabdimalik Ramadaan Aljazaa'iri ayaa kitaab qiimo badan ku radiyey oo la idhaahdo, waxaan filaya inuu ahaa Taxdiir alcibaad min shari Abilqataad, oo dee dhiigga muslimiinta iyo siduu ninkaas u xalaaleeyey iyo axaadiida dimaa lmuslimiin iyo xurmadeeda ka hadlaysa ayuu aada sheekhu kitaabkaasi waxa weeyaan ugu jamciyey. Waa kitaab aada u fiican weeye, mar horaan akhriyey. Ayib, Xaafid ibn Axmed Alxakami wuxuu sheekhiisii Cabdullahi ibn Maxamed Alqarcaawi u noqday musaacid. Sheekhu mantiqada junuub almamlaka ee Casiir iyo Tihaama wuxuu maa min qaryatin ilaa wafataxa fiiha madarasa, qaryo kasta iyo tuulo kasta madrasad buu ka sameeyey. Wa kaana yushrif cala hadihi almadaaris. Anaa calaa waxaa la odhan karaa waa sida Yeman oo kale Sheekh Muqbil raximah llahu tacaala Ilaahay uu ugu anfacay. Sheekh Muqbil markuu mamlakada ka yimi wuxuu degay qaryadiisii ama tuuladiisii Damaaj. Waa tuulo yaroo ku taalla waadi yaqacu bayna jabalayn, calaa 7 kilomitr u jirta madiinatu Sacda, qariiba min xuduud almamlaka, shimaal alyaman ay ku taalla, mantiqa jabaliya. Halkaasuu sheekhu iska yimi, caruurtii dadkii halkaa deganaayo dee qoladiisa ah oo shiica ayuu wuxu dhigi jiray. Masaajid yaroo dhoobaa meesha ka samaystay, dadkuu ku tukin jiray. Mucaarada qawiya buu la kulmay oo dee qoladiisu waxay ahayn shiica zaydiya ayay ahayn. Halkaasi ayuu Ilaahay subxana wa tacaala warkiisa ka faafiyo, caalamka uu gaadhsiiyey, xataa ruxila ilayhi fi hada alcasr maa lam yurxal ilaa caalimin akhra, ilaa loo rixlaystay oo cilmigiisa loo safray, caalamka o dhan looga soo safray, caalim kaloo saa cilmigiisa loogu soo safrayna aanu jirin. Waa jiraa culimo badan oo loo rixlaystay, laakiin Sida Sheekh Muqbil casrigan loogu rixlaystay, caalim mucayana oo loogu rixlaystay kolley aanu garan maayo. Waxaa la odhan karaa jinsiyadaha adduunyada ku nooloo aan Damaaj tuulada yar aan imani way yar tahay. Jinsiyaat alcaalam oo dhan, Carab iyo Cajam, biid iyo suud, madow iyo caddaan, halkaasay isugu yimaadeen. Dad Chinese ku arkaysa ka waran, Indonesian, Malaysian, Africa qeybeeda kala duwan, American, Urubiyaan, Carab noocyadooda kala duwan, ha u badnaadaan Yaman iyo Carabta ugu badan iyo Libiyiin, oo dadka aadka ugu intifaacay bay Libiyiintu ka mid ahaay. Marka halkaasi dacwadda sheekhu ay ka faaftay. Waxyaaba kharaa'ibka waxaa ka mid ah annagoo Hargeysa joognaa, telefoon aanu jirin iyo wasaa'ilu tawaasul wax lagu xidhiidhaa, ayuu warkiisu halkan nagu soo gaadhay. Wa min alghariib in ninka warkiisa halkan Hargeysa keenay uu ahaa nin dacwadda sheekha iyo manhajkiisa aada uga fogaa inuu ahaa. Waa nin muslim u ahaa, waan u ducaynaya Ilahay subxana wa tacala u naxariista, hadda wuu dhintay. Isagoo ka yimi Afghanistan oo Bakistan soo maray ayuu Yeman soo maray, markaasuu warka sheekha maqlay. Sheekh Axmed buu halkan markaa, Sheekh Axmed Cabdisalaam buu u sheegay, uhi nin muxaditha baa jira oo Yeman jooge, ninkaa u tago cilmiga ka soo baro. Sheekh Axmed baa noogu horreeyey oo tegey, isagaa nooga soo warramay. Bacda dalika anaguna ka daba safaray. Safarkaasi safar shaaqa buu aada u adag, oo diyaarad iyo gaadhi iyo tareen midnaba aanaan raacin, baddaa lagu safray. Awalu mara oo baddaanu ku safarana way ahayd, weliba dooye yaryar. Anigu weli waktigan ku beegmay wuxuu ahaa wakti xagaaya oo baddu ay kacsantay. Malaa 2 maalmood iyo habeenadoodan badda kusii jirayoo lam aduq tacaaman, wax raashina ma dhadhan, madax wareer iyo matag iyo goormay doontu talow qarqoomi doonta. Doon yaroo aada u daciifa bay ahayd oo adhi saaran yihi. Marka waxaan uga jeedaa Sheekh Muqbil raximah allahu tacaala, Ilaahay baa warkiisa caalamka ku faafiyey. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a dad sheekha xaasidayay oo la dagaalansanaa ayaa qeyb weyn ka noqday faafinta dacwadda sheekha. Idaa araada allahu nashra fadiilatin tuwiyat ataaxa laha lisaana xasuudin. Jabuuti baan ku arkay nin igu yidhi dacwatu Sheekh Muqbil iyo caqiidadii manhajku ku baaqayey waxaa sababi igu noqday kitaab lagu radinayo ayaa halkaa igu soo gaadhay. Deetana kitaabkii baan akhriyey, anigaa kitaabka radinayaa, muwaasanuu samaynaya, sheekha wanaagyadiisuu sheegaya, xasanaadka, kadibna dee radin buu ku bilaabaya. De anigu wanaagyadaasunbaaba wuxuu yihi qalbigeyga ku dhegay ba ninka waxaana wanaaga leh, saasaa dacwaddiisa waxa weeyaan kula xidhiidhay buu yihi. Marka dacwatu Sheekh Muqbil sida dacwatu Sheekh Cabdallah ibn Maxamed Alqarcaawi bay Yeman ugu faaftay. Markaska hadda ay aada uga tagaan macalimiinta iyo mashaayikhda iyo mudarisiinta tuulooyinka laga soo dalbadaa markasu Sheekh Maxamed bin Cabdillahi Alimaam, oo akbar markasa bacda markasi Sheekh Muqbil, macbar ku yaala oo duleedka Sancaa, meelahaan Sancaa aan ka fogeyn. Mar walba waa loo imanaya, waxaa la leeyahay Sheekh nasiib qarya alfulaaniyaanu ka soconnaa, markas baanu ka furayna. Iman wada maraakis bay noqon. Xataa bixamdi illahi subxana wa tacaala markaskii sheekha fitnadan iyo dhibaatadan dhacday dee way ta'hiirisay oo ilaa hadda waa furay oo dad baa wax ku dhigtay markaskii Damaaji, lakin siduu ahaan jiray ma. Laakiin maraakis kale oo badiila oo meeshiisii buuxisay baa Yeman oo dhan ka furan oo dadku ay cilmiga ugu tafaruqeen. Markaa Sheekh Maxamed Cabdullahi ibn Maxamed Alqarcaawi ardaygiisa Xaafid ibnu Axmed Alxakami ayuu madaarista u xil saaray oo uu ku aaminay oo ishraafi jiray. Markii u horreysay ee laga furay magaalada Jaazaan madarasad thanawi oo dugsi saraana, Xaafid ibn Axmed Alxakami baa looga dhigay maamule.
In badan muu joogin. Markii dambena waxaa laga furay almachad alcilmi ataabic jaamicati Maxamed ibn Sacuud alislaamiya biriyaad ayaa laga furay mantiqada, isagaa maamulo looga dhigay, isla markaa macalina uu ka ahaa. Xaafid ibnu Axmed Alxakami raximah llahu tacaala cumrigiisu muu dheeraan, isagoo 35 jira ayuu dhintay. Haddana wuxuu ka tegey turaath badan, cilmi badan, miduu arday baray oo ku reebay iyo miduu qoray oo kutub uu geliyey oo looga hadhay. 1377 taariikhda hijrigu markay ahayd buu dhintay. Isagoo iska caafimaad qaba ayuu xajka tegey. Isagoo Maka jooga waxaa ku dhacday darabaatu shams, fallaadhaha qoraxda ayaa maskaxda kaga dhacay, uu xanuunsaday, uu geeriyooday. Wadufina bimaka, Maka ayaa lagu aasay. Aad baa loogu murugooday marka la eego cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey iyo nafciga muddadaa kooban uu ku yeeshay. Laakiin alxamdu lilah cilmigiisii kutubtaasuu baaqi ku yahay, arday markaa ka reebayna oo cilmiga ka faa'idaystana way jiraan. Kutubta waxaa ka mid a labadan kitaab aynu sheegnay, nadmigan Sulam Ulusuulka iyo sharxiisa Macaarij Alqabuul. Waxaa kaloo kutubtiisa ka mida kitaabka Aclaam Suna Almanshuura, 200 oo su-aalood oo caqiidada ku saabsan iyo jawaabtooda ay ku qoran tahay. Waxaa kaloo ka mida kitaabkii musdalaxa ee aad dhigateen, magaciisu muxuu ah? Ya Daliilu Arbaab Alfalaax. Waxaa ka mida Subul Sawiya, kitaab la dhaha fiqya, waxaana sharaxay ardaygiisii Sheekh Zayd ibnu Maxamed Almadkhali, isaguna caalim weyn ahaa oo geeriyooday muddo ka hor, ayaa sharaxay kitaabkiisa Subul Sawiya. Kutub kaloo badanna wuu leeyahay, intaasaa tusaale inoogu filan. Kitaabkiisana u nimaadno. Kitaabkani kolle waa kitaab nadmiya, Baxru Rajaz baxarka la idhaahdo ayaanu ku socdaa. Waxaanu ka kooban yahay muqadimo hordhac iyo 12 fasal iyo khaatima ayuu ka kooban yahay. Muqadimadu waxay ka hadlaysaa tacriifu alcabdi bima khuliqa lahu, addoonka in la baro ujeeddada Ilaahay uu abuuray, fii awali ma farad allahu cala alcibaad, iyo waxaa u horeeya ee addoomaha Ilaahay uu ku faral yeelay ee ballankana uu kaga qaaday. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay fii kowni tawxiidi yanqasimu ilaa noocayn, tawxiidku inuu u qeybsamo laba nooc, wa bayaani nooci alawal, ee nooca hore caddayntiisa waa tawxiid almacrifa walihbaat, tawxiid arububiya, tawxiid alasmaa wasifaat ay hoos imanayaan. Fasalka labaadna wuxuu ku saabsan yahay fi bayaani tawxiid alطalab walqasd, oo ah tawxiid aluluhiya, bimacnaa laa ilaha ila allah. Fasalka saddexaadna wuxuu ku saabsan yahay fi tacriif alcibaadati wa dikri bacdi anwaaciha wa ana sarfaha ligayr illahi shirkun. Fi tacriif alcibaadati wa dikri bacdi anwaaciha wa ana sarfaha ligayr illahi shirkun. Qeexista cibaadada, sheegista noocyadeeda wax ka mid a, iyo Ilaahay cid aanan in loo leexiyo cibaadada inay shirki tahay. Fasalka afraad wuxuu ku saabsan yahay fi bayaani didi shirki, didi tawxiid, fi bayaani didi tawxiid, tawxiidka waxaa ka soo horjeeda caddayntiisa, wa huwa shirku, wa anahu yanqasim ilaa akbara wa asqara, shirkigu shirka akbar iyo asqar inuu qeybsamo. Fasalka shanaad wuxuu ku saabsan yahay fi bayaani umuurin yafcaluha bacdu annaas, minha ma huwa shirkun wa minha ma huwa dariicatu ila shirk. Caddaynta arrimo dadka qaarkood ay sameeyaan oo qaarkood ay shirki yihiin, qaarkoodna ay yihiin dariica ila shirk. Wa fiihi bayaanu ruqa watamaa'im. Fasalkaa laftiisa wuxuu ku sheegay alruqa iyo atamaa'im iyo axkaamtooda. Fasalka lixaad, faslu Min ashirki ficlu man yatabaraku bixajarin aw shajarin aw buqcatin aw qabrin aw naxwiha. Waa tabarugii madmuumka ahaa buu ku saabsan yahi. Shirkiga waxaa ka mid a in laga barakaysto dhagax ama geed ama meel ama qabri iyo wixii shabaha. Wa fi hada alfasl bayaanu axkaam ziyaarat alqubuur. Fasalkaa lixaad wuxuu ku caddeeyey ziyaarat alqubuur axkaamtay leedahay, wa annaha tanqasim ilaa halaathati aqsaam, inay saddex qaybood u qaybsato: ziyaaratu shirkiya, ziyaaratun bidciya iyo ziyaaratu suniya. Fasalka toddobaad waa fi bayaani maa waqaca fiihi bacdu annaas mima yafcaluuna cinda alqubuur, macnaa waxay dadka qaarkood qubuuraha ku sameeyaan oo dee dhisitaankii guluwigii lagu sameeyey. Fasalka sideedaad fi bayaani xaqiiqati sixr ayuu ku saabsan yahay, sixirka xaqiiqadiisa caddayntiisa iyo xaddi saaxir, wa ana min asixri cilmu tanjiim, wa ana min asixri cilma tanjiim, cilmiga tanjiimka iyo xidigisku sixirka inuu ka mid yahay. Fasalka sagaalaad yajmacu macnaa xadiidi Jibriil almashhuur, yajmacu macnaa xadiidi Jibriil almashhuur, xadiidkii maraatib diin ka hadlayay, alislaam waliimaan walixsaan, wa bayaani arkaani kulli minha, iyo mid kasta rukunkiisa arkaantiisa in la caddeeyo. Fasalka tobnaad wuxuu ku saabsan yahay fi kowni aliimaan yaziid biaaca wayanqusu bilmacsiya, wa ana faasiqa ahli lmilati laa yakfuru bidanbin duna shirk, iimaanku inuu ziyaado nuqsaamo iyo faasiqa muslimkaa inaanu gaaloobahayn bidanbin duna shirk ila ida istaxalahu, wa anahu taxta almashii'a, wa ana tawbata maqbuula ma lam yugargir. Fasalka 11aad fi macrifati nabiyina Muxamed sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baris dadka la barayo ayuu ku saabsanyay. Fasalka 12aad fi man huwa afdal lummati bacda rasuuli illah, yaa u fadli badan ummadda rasuulka dabadii, wa dikri asaxaabati bimaxaasinihim walkafi can masaawiihim wamaa shajara baynahum, iyo saxaabada in wanaagyadooda lagu sheego, wixii markaa xumaan ka dhacayna iyo wixii khilaaf dhex marayna in afka laga haysto. 12-kaa fasal wey. Khaatimada waxay ku saabsan tahay fii wujuubi atamasuki bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnaha si dhaba in loo qabsado, warujuuci ilayhima cinda alikhtilaaf, marka la iskhilaafana in loo noqdo kitaabka iyo sunnaha. Marka hal samictum fi fusuuli hada alkitaab ma lam yamura calaykum fi lkutub asaabiqa? Masale miyaad maqasheen aan kutubtii horeydu ku soo marin oo kitaabkan uu ka hadlayo? Ayib, ma hiya? Sagaalaad iyo tobnaad. Limaada? Xadiidu Jibriil ee ka waramayey maraatib uddiin iyo martabo kasta arkaanta ay leedahay haddii lam tamura calaykum, sidimay soo marin? Halkay idinku soo martay? Fi halaathati alusuul. Ayib, ta tobnaadna waxaad tidhi fi kowni liman yaziid bitaaca yanqusu bilmacsiya. A taama haye, waa tee haye? Ana faasiqa ahli lmilati laa yakfur bidanbi duna shirki ila ida istaxalahu waanahu taxta almashii'at. Tee weye? Udaaya, tee weye? Ya, waxaan u jeedaa waa tee masalada sagaalaad baa tidhi iyo tobnaad, ziyaarat alqubuur. Ayib, laakiin waa farac. Masaa'ilkan horey noo soo marin waxaa ka mid ah masalada ku saabsan miithaaqa, ballanka Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha uu ka qaaday, ballankaasi qeybaha uu leeyahay, iyo axkaamta ka ratibmaysa. Aduu guud ahaan fusuushan masaaisha ay ka hadlayso wayna soo martay, laakiin dee xagga waxaa laga yaabaa dee masaa'il laga farciyo oo kutubtii hore aan lagu soo marin inayna soo marto. Ayib, kolley sharaxyadu way badan yihiin, kitaabkana asal u ah Macaarij alqabuul, ikhtisaaraad badan oo lagu sameeyeyna way jiraan, sharaxyo la tafriiqiyey way jiraan. Sheekh Cabdirazaaq ibn Cabdilmuxsin Alcabaad Albadr sharax uu sharaxay oo fiican oo mufaraqa min alashrita oo nadka ku jiraa uu jiraa, laakiin kana halkan ku hayo kolley muqadimadii aan akhriye taarikh sheekh ku saabsaneed kuma taalo, lakiin waxaa ku yaalla nadmiga oo si fiican loo dabdiyey iyo sharax yaroo kooban oo xagga hoose adilada iyo macaani kalimaad iyo, waana 89 safxadood. Marka ninkii dee sharaxyada waaweyn hadhow akhrisanaya waa halkeeda, lakiin kaasaan anigu kolley ardayda aan ugu nasteexayn lahaa. Waxaana iskale waa kolley nin muhtam bilcaqiida, Calawi ibn Cabdilqaadir Asaqaaf, wadaadkaasaa leh mawqica la dhahdo Adurar Asaniya ayaana ku jirta, adu waad helaysaa nadka. Waxaa kaloo la socda ama nadmi la dhahdo Tatimat lfusuul lisulam alwusuul, oo wuxuu ku daray oo nin gabyaayo u dhiibay intuu qoray isagu uu yihi gabay ka dhig, Calawi Cabdilqaadir intuu qoray lix fasal. Fasl koowaad fi bayaan alwalaa walbaraa, fi bayaan ana alkufra yakunu bilqowl walficl kama yakunu bilictiqaad, iyo faslu fi wujubi taacati alaima waana min alxukm bgayri ma anzala ma huwa kufru yukhrij min almila. Kaafraa faslu fi ana ahla sunati wasatu bayna alfiraq. Kashanaad faslu fi bayaan ana min usuli ahli sunati waljamaca tasdiiqa karaamaat alawliya. Kalixaad faslu fi ana ahla sunati waljamaca yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayatakhalaquuna bimakaarim alakhlaq. Markaa dee karaamaat alawliyaa iyo fasalkaaba waasitiyaha ayaynu kusoo aragnay. Markaasaan insha allahu tacaala idin diri doonaa, waayo wuxuu ku fiican yahay si fiican baa loo dabdiyey nadmiga, sharax yaroo fiicanna xagga hoose, xaashiye yaroo fiican ayuu leeyahy. Ayib, nadmigana waa la xifdinaya. Oo sababta markaan weydiiyey idaaratu dowra maxaa loogu daray kitaabkan masaa'ilkiisa, annaga horaa baan usoo dhiganaybe, maad naga daysaan baan ku uri. Waxaan maqsuudku waa in la xifdiyo, ardayda ay xifdiyaan. Gebigiisuna waa 290 beyt, uu yari. Qaabkan u dhigi doonana dee masaa-isha wixii hore noo soo maray waxaynu samayneynaa dee taxwiil, kolley su-aalahaana idinkaa laydiin weydiin doonaa. Marka taad samaynaysaa waxa weeye dersiga intaydaan iman baad soo akhriyeysaan, wixii masaa'il hore idiin soo maray kutubtay idinku soo mareen baad dib ugu noqonaysaanoo waad iska soo diyaarinaysaa. Anigu mar labaad akhriyi maayo, ishaaraad inaan sameey mooyaane, idinkaan idin weydiinaya. Door cad maakaas. Ayib, wixii dee aan masaa'ilka hore inoo soo marin iyo wixii tadkiir u baahana insha allahu tacaala waynu samayn doonaa. Waynu bilaabaynaa insha allah. Waktiga intaa inaga hadhay muqadimadaynu yar akhriyeynaa. Qaala alimaam alcalaama Xaafid bn Axmed Alxakami raximah llahu tacaala fi manduumatihi Sulam alwusuul ila cilmi alwusuul. Magaca kitaabkaynu i yar taabanaynaa. Sulam waa maa yuscadu bihi ila almakaani alcaali, oo waxaa lagu kore lagu fuulo meesha sareysa. Marka addaraj weeye, ama waxaynu inagu u naqaano sallaanka ama jaranjarada. Alwusuulla waa gaadhistii. Marka.
Marka mudaafka iyo mudaaf ileyhiga markaynu isku macnayno waxay noqonaysaa gaadhista sallaankeedii, manaa sallaankii lagu gaadhayey. Xaggee lagu gaadhayey? Ilaa cilmi lusuul, cilmiga usuulka. Usuulna waa jamcu aslin, lugatanna waa maa yatafaracu canhu gayruhu ama maa yanbani caleyhi gayruhu, waa waxa shay kale uu ka farcamo ama uu ku dul dhismo, sawaء kana albinaau xisiya aw macnawiya. Dhismahaasi ha noqdo mid la taaban karo sida binaa lbeyt, aslu lbeyt iyo aslu shajara, ama mid macnawiyo la fahmi karo sida aslu lcilm iyo aslu ddiin. Ayib, istilaaxanna alaslu dee macaani badan buu leeyahay. Halkanse waxaa looga jeedaa alaslu aslu diin baa looga jeedaa, oo ah atawxiid. Tawxiidku diinta isaga asalo ah oo inta kale ay farac ka tahay, oo laa yuqbalu saa'iru masaa'il addiini ila bitawxiid. Masaaisha kale diinta lama aqbalayo tawxiid la-aan. Ilahina subxana wa tacala waa ka yihi wamathalu shajaratin wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayiba asluhaa haabit wa farcuha fi الsama. Kalimatu laa ilaha ila allah baa diintan asalo ah, sida geedkaba jiridiisu inta kale ay asal ugu tahay. Ayib, ilaa cilmi lusuul. Marka usuulkaas waa usuul addiin oo ictiqaadka ah. Qaala bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka ayuu ku bilaabay iqtidaءa bالnabiy calayh الsalaatu wasalaam fi kutubihi wa muraasalaatih wa muwaafaqata lilqur'aan oo bisinka ku bilaabmay. Masaladana horeynu uga hadalnay. Marka bismi illaahi waa jaar iyo majruur, waxaanu ku tacalluqaa bimaxduuf, mid meesha ka go-an. Maxduufka ficil waa laga dhigi karaa sida aqra'u, aktubu, abda'u. Isamna waa laga dhigi karaa. Qur'aankana bismi illaahi waa mutacaliq bificil uu ku soo arooray, Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, isagoo mutacaliq bisminana magac ku tacalluqayna uu qur'aan ku soo arooray, bismi illaahi majreha. Laakiin sida fiican waxa weeyaan bay yidhaahdeen ila alaslu fi lcamal wa alafcaal, xagga camalka asmaadu farac bay ku tahay. Marka in laga dhigo mutacalaqa jaar majruur ay ku tacalluqayaan bimaxduuf yuqadaru ficlan, mid meeshan ka go-an oo la qadarayo isagoo ficila mutaakhiran, si uu magaca ilahay hadalku ugu bilaabmo kaasoo dambeeya. Bismi illaahi abdaw ama aktubu ama aqra'u ama aakulu, kaasoo ah waxa weeyaan munaasiban ay lilxaal, waxaa dee magaca ilaahay lagu bilaabayo mid munaasib u ah. Haddii wax la akhrinayo aqra'u, haddii la qorayo aktubu, haddii la cunayo aakulu, haddii la dhisayo abni, wahaakada. Ayib, saddex magaco magacyada ilaahay ka mida baa ku jira, Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Mid walibana sifa sifaadka ilaahay ka mida ayuu koobsanaya. Allahu sifat luluhiyu koobsanaya, Alraxmaan iyo Alraxiimna sifatu raxma. Lakiin maxay ku kala duwan yihiin? Baynahumaa furuuq. Araxmaan iyo Alraxiim furuuq baa udhexaysa. Alfarqu alawal ee udhexeeya waxa weeye labadan magac horta waa mushtaqaani min alraxma calaa wajhi almubaalaga, waxa laga ishtiqaaqay oo laga dheegtay alraxma si mubaalaga ku jirto, Raxmo mubaalaga ay ku jirtaan. Marka farqiga koowaad wuxuu noqonayaa dilaalat araxmaan cala itisaafi illaahi bisifati araxma ablagu min dilaalati Alraxiim cala itisaafi illaahi bisifati araxma. Tusinta Alraxmaan uu tusinayo ilahay inuu ku sifoobay sifatu raxma ayaa ka ablaqsan, ka xeel dheer Tusinta uu tusinayo Alraxiim inuu Ilaahay ku sifoobay sifatu raxma, liannahu Alraxmaan siiqatu faclaan waa sideeday u tusisaa mubaalaqo iyo si xeel dheer ayaa sifadaa u tusinayaa magacaasi, yadulu cala asacati walimtilaa, waasicu raxmati in la yidhi ayay ka dhigantay. Ka farqiga kood waa ka. Alfarqu athani ana Araxmaan yadulu cala araxmati daatiya wاlraxiim yadulu cala araxmati alficliya. Araxmaan wuxuu tusinayaa raxma daatiya, macnaa qiyaamu raxmati bidaat illah, sifatu raxma inay Ilahay daatadiisa ku qumtay oo Ilahay uu ku sifaysan yahy. Wاlraxiimu yadulu cala araxmati alficliya oo ah wusuulu raxmat illaahi ilaa khalqih, Ilahay raxmadiisu inay tahay mid khalqigiisa soo gaadha, oo raxmada Ilahay inay tahay sifa mutacadiya oo aanay ahayn sifa laazima aanay ahayn. Farqiga kale udhexeeyaana waxa weeye laa yajuusu tasmiyatu gayr illahi biraxmaan, Ilaahay cid aan ahayn laguma magacaabi karo Alraxmaan. Wa tajuusu tasmiyatu gayr illahi biraxiim, waa bannaan tahay Ilaahay cid aan ahayn lagu magacaabo Alraxiim, waa bilijmaac Ilahay cid aan ahayn Araxmaan inaan la odhan karin. Ama Alraxiim Ilahay cid aan in lagu itlaaqo qur-aankaabay ku jirta, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi markuu nebiga ka warramayay bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nacam, oo nebiga raxiim lagu sheegay. Waanaynu ka hadalnay magacyada Ilaahay, Ilaahay cid aan ahayn ma lagu itlaaqi karaa? Waxaynu sheegnay inay laba u qeybsamaan magacyada Ilahay, maa yajuusu itlaaquhu calaa gayr illah iyo maa laa yajuusu itlaaquhu calaa gayr illah. Kuwa Ilaahay cid aan ahayn loogu yeedhi karana daabidka ay leeyihiin marka Ilaahay cid aan ahayn lagu magacaabayo ama loogu yeedhayo ayaynu kitaabu tawxiid ku sharaxnay. Ayib, marka furuuqdaasaa udhaxaysa. Ama in la idhaahdo Alraxmaan wuxuu tusinayaa raxmat ullaahi binnaasi ajmaciin, Alraxiimna wuxuu tusinayaa raxmat ullaahi bilmu'miniin, ama raxma caam iyo raxma khaasa, taa nadar baa ku sugan oo Ilaahay subxana wa tacaala raxiim binnaas inuu yahay baa dee qur-aanka ku soo aroortay, in Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Ayib, wuxuu yidhi naadimku: abda-u waan bilaabayaa bismi illaahi, Ilaahay magiciisa anoo kaalmaysanaya oo ka barakaysanaya, mustaciinan xaalaan ahay mid kaalmaysanaya, raadin xaalaan ahay mid raalli ku ah bihi Ilaahay subxaana wa tacaala, mudabiran xaale Ilaahay uu yahay mid caalamkan maamula, muciinan xaale uu yahay mid addoomihiisa u kaalmeeya. Walxamdu, mahadda iyo ammaanta dhammayska tirani lilaahi bay u sugnaatay, kamaa hadaanaa, ay liannahu hadaanaa, waayo Ilaahay wuuna hanuuniyey, ilaa sabiili alxaqi buu nagu hanuuniyey, xaqa waddadiisii. Wajtabaana, Ilaahay waana doortay oo arrintaasi ayuu noo doortay. Axmaduhu, Ilaahay waan ammaanay, waan mahadinaya, subxaanahu iyo xumaan oo dhan ka nasahnaaya. Wa ashkuruhu, waan u mahadnaqayaa. Wa astakfiruhu, dhaafis baan weydiisanayaa, min masaawi camali, camalkayga kuwiisa xun ayaan dhaafis ka weydiisanaya. Wa astaciinuhu, waan kaalmaysanayaa, calaa nayli ridaa, wuxuu Ilaahay raalligaga noqonaya gaadhistiisa ayaan u kaalmaysanayaa. Wa astamiduhu, Ilaahay waxaan ka dalbayaa, lutfahu, ixsaankiisa iyo turistiisa, fii maa shaygii dhexdiisa qadaa, Ilaahay uu qadaray. Wa bacdu, intaa dabadeed, ashhadu waxaan qirayaa, inii anigu ashhadu waxaan qirayaa bilyaqiini, Si yaqiina waxaan u qirayaa shahaadat alikhlaasi baan qirayaa, ikhlaaska iyo baraxtirka cibaadada shahaadadiisaan qirayaa. Anlaa yucbada waa tafsiir bay shahaadat likhlaas u tahay. Anlaa yucbada baan qirayaa inaan la caabudin bilxaqi, xaq inaan lagu caabudin, ma'luuhun mid macbuud oo la caabudo oo siwa raxmaani, Allah raxmaanka aan ahayn, ma allaha raxmaankaa mooyaane. Man mid xaq lagu caabuday inaanu jirin baan qirayaa, siwaa man mid mooyaane jalla ka weynaaday oo ka sarreeyey can caybin in wa can nuqsaanin iyo dhinaansho. Wa ana khayra khalqihi, wa ashhadu waxaan qirayaa bianna khayra khalqihi, ilaahay khalqigiisa ka u khayr badan, ilaahay khalqigiisa ka u khayr badan, Muxamadan, waxaan qirayaa in Muxamed man jaa-ana, waxaan qirayaa inka noola yimi bilbayinaati caddaymihi walhudaa hanuunkii rasuuluhu yahay. Wa ana khayra khalqihi muxamadanta khayra khalqihi baynu ka bedelnay, kadalika man jaaana cadfulbayaanna waad ka dhigi kartaa. Wa ana khayra khalqihi baan qirayaa khalqigiisa ka u khayr badan Muxamadan baan qirayaa in Muxamed man jaaana, waxaan qirayaa in ka noola yimi bilbayinaati walhudaa rasuuluhu uu yahay kii ilaahay uu soo diray ilaa jamiici alkhalq. Marka anada dee isamkeedu waa khayra, khabarkeeduna waa rasuuluhu. Ilaa jamiici alkhalqi, khalqigo dhan uu soo diray, binuuri uu la soo diro qur-aanka ah, walhudaa uu la soo diro cilmiga naafica ah, diin ilxaqi uu la soo diray diinta xaqa ah oo ah camalka saalixa ah. Sallaa ha ku saliyo calayhi nebi Maxamed rabbuna rabbigayo, wamajada oo ha weyneeyo, walaali qaraabadii nebigana ilaahay ha ku saliye muuminiinta ah, wasaxbi saxaabadii nebigana ha ku saliyo dawaaman salaatan salli dawaaman joogtaa oo sarmadan abadiyo mid go- ayaan ahayn. Wa bacdu intaa dabadeed, haadaakan annadmu ee gabayga ahi fi lusuuli xaalo uu ku saabsanyey usuulu diin oo caqiidada ah, liman mid baa loo qoray araada doonay manhaj arasuuli, rasuulka waddadiisa inuu maro. Sa'alanii waxa i weydiiyey iyaahu gabaygan, yacnaa nadmahu nadmintiisa, man mid baa i weydiiyey laa budda maarmitaan lii aniga aanu ii sugnaan min imtithaali su'lihi su-aashiisa u hoggaansankeed, dalabkiisa u hoggaansankeeda aan ka maarmo, su'ligiisii ama dalabkiisii almumtathali ahaa mid loo hoggaansamo. Faqultu waxaan idhi maca cajzi, iyadoo lala qabo taagdaradayda aqooneed, wa maca ishfaaqi baqahayga iyadoo lala qabo ee khawfi, muctamidan xaala aan ahay mid cuskanaya cala alqadiiri, allah wax walba awooda ee albaaqi baaqiga ee aan dhammaan ahayn. Wuxuu yidhi markaa uu inoo soo socdaa, intaasaynu insha allahu tacaala ku joojin doonaa. Muqadimadaana insha allah waynu yaro sharixi doonaa hordhacaa yar, kadibna muqadimada nadmiga ee weyn baynu u geli doonaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.